Si guud waxaan u codsanaynaa qof kasta oo muslima oo muuqaalkan soo gaaro, meeshuu raba ha ka soo gaaro, siduu raba ha u soo gaaro, inuu la wadaago dadka walaalihiisa oo muslimiinta, si asagana ajar ugu noqoto, dadka kaleetana jaaniska intay arkaan ay uga faa'iidaystaan. Aad share basa dhahdid, share-taas waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof haddii aad gaarsiisid, share-taadu ay gaarsiiso ama 5,000ba ay gaarto, qof kasta oo ku soo darsada $1 ama ka badan ku soo darsadahay, inaad noqotid addaalu cala alkhayri ka faacilihi.
Daawadayaal, sidaa arkaysaan, waxaa saakay la shubayaa biyaanadii koowaad ee Masjidul Casiis oo laga rabo in laga dhigo dabaqeen. Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkan oo ugu horreeya mudariska masjidka Sheekh Mursal Shire Maxamed iyo mashaa'ikh kale ayaa ka codsaday walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta khayrka jecel in ay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masjidkan. Si kasta ahaatee, masjidka ayaa dhismihiisa ka socdaa xarunta gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan kasoo horjeedka shirkadda Amal Bank, dhanka qurax ka soo bax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u soo gudbinaynaa walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ee samafalka iyo khayrka wax ku bixiya. Waxaan maanta dul saaranna oo ku sugannahay masjidka Alcasiis ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo bartankeeda, masaajidkaas oo ah masaajiddii qadiimka ahayd ee magaalada Gaalkacyood, masaajidkaasoo dib habeyn hadda lagu samaynayo, horena laamiyeeri u ahay oo aad u soo darooray oo biyaha soo dayn jiray, la gartay in dabaqaan laga dhigo oo la shubo. Masaajidkaas magaalada bartankeedu ku yaallaa. Meesha uu maanta marayo oo shubkii ah waxaa soo gaarsiiyey dad muxsiniina oo muslimiina oo samafalayaal ah. Dad si gaar ah masaajidka ugu xilqaba waa jiraan oo si fiican oo wanaagsan uga qayb qaatay. Marka dadkaasna khayr Allaha siiyo, haddana sidii baan uga rajaynaynaa. Walaalaha kale oo muslimiinta dhammaantoodna waxaan u soo gudbinaynaa masaajidka dhammaystirkiisa inay ka qayb qaataan oo nala dhammaystiraan insha Allah. Wax badan baa masaajidka u harsan oo aad iyo aad u fara badan. Marka intaasaan soo gudbinaynaa. Akoonka masaajidka Amal, akoon Amalah, 230 104 46 98 29. Akoon ah, maxaanku idhahdaa, Salaama Banki, 80 83 29 19. Akoon Golis ah oo masaajidku leeyahay, 41 71 36. Nambar Golis ah, 76 70 13. Nambar Hurmuud ah, 061 08 13 14 12. Baaraka Allahu fiikum, Allah ini barakeeyo. Masaajidka dhammaystirkiisa nagala qayb qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah baa mahad iska leh inaga soo qaybgeliyey masaajidkan aan ku soonahay oo ah Alcasiis oo hadda laga sheekaynhayey. Allah naga soo qaybgeliya hawsha ka socota, ilaahaasaa mahad iska leh. Waxaan dadka islaamka ugu baaqahaynaa, masaajid waa la yaqaanaa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay, gaar ahaan masaajidkan oo kale oo halkan oo kale ka dhisan oo wixii dersiga khayr ka socon jiray la yaqaanay, oo masaajid hore oo qadiim ahaa oo kii hadda laga sheekaynhayey oo bannaanka hoolina magaalada bartankeeda ku yaalla. Waxaan leenahay dadka muslimiinta muxsiniinta oo khayrka jecel, masaajidka inta u harsan ha laga qayb galo, hala dhammaystiro. Meel fiican buu marahayaa, falilahi alxamd. Maanta wuxuu marayaa shubkii baa la shubahayaa, wax badan baa u harsan. Waxaan islaamka aan ugu baaqaynaa, cod dheer ugu baaqahaynaa, masaajidka dhammaystirkiisa laga soo qayb galo. Yaraan iyo badnaanna ma laha. Qofkii $1 kaga qayb gala wax weyn buu helahayaa, kii ka badi sidoo kale. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum.
Waxaynu joognaa Masjidulcasiis oo maanta shubkii uu ka socdo sagxadda sare. Meel wanaagsan baa masaajidku soo gaaray, Ilaahay mahaddiis. Waxaana Ilaahay sabab uga dhigay dadka muxsiniinta ah ee tabarrucaadka weyn ka geliyey masaajidka. Haddana masaajidku bartamihiiba uu marayaa, shaqadiisi kala bar bay maraysaa. Inaynu dhammaystirno insha Allahu tacaalaa si ugu suubanaado in lagu cibaadaysto jumcadii iyo jamaacaadkii iyo duruustii, dhammaan cibaadaadkii loogu talagalay awalna ka socon jidhay ay u hirgasho ayaa walaalayaal layna ka rabaa inaan wax ka dhammaystirno. Dadkii horeoo ka qayb qaatay, qof wax badan bixiyey iyo qof wax yar bixiyeyba, Allaha barakeeya. Sadaqa yaraan ma leh.
Halka dollar qofka awooda iyo qofka kunka awooda iyo qofka 10,000-ka awooda, qof kasta waa loo baahan yahay.
Sida culimmada u horreysa sheegtay, waad aragtaan, qof walba indhihiisa u macalina. Maanta masaajidka meel fiican buu marayaa, gabagaba dhowdhow, wax badanna waa u harsan yihiin, wax badanna waa la soo qabtay. Intaas waxaa soo gaarsiiyey dad muxsiniin oo Ilaahay maalkooda u barakeeyey, adduun iyo aakharaba Allah u barakeeyo. Haatanna waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dabadba, inay ka qayb qaataan oo masaajidka wax badan buu u baahan yahay, mutuleelkii iyo derbiyadii iyo wax badan baa u fara badan baa yaa dhiman, weyse, meeshii weysada, suuliyaashii, hawshiisa ma dhowa. Marka baaraka Allah, meel kasta aad joogtay waxaan kaa codsanaynaa qof kastoo mu'mina oo fiidiyowgan uu soo gaaro inuu sheergareeyo oo mu'miniinta kale sii gaarsiiyo. Markaad qof mu'mina sii gaarsiiso oo sii sheergaraysid, addaala cala khayr ka faacili weeyo, kii ka soo bixiya waxbaad ku leedahay. 1000 markuu bixiyo, adigana kunkii oo kale kuu dhacahaya. $1 hadduu bixiyo, $1-kii oo kale ajirkii oo kale aad leedahay. Marka baaraka Allahu fiikum.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 100,000 oo qof oo min $1 basa ku soo darsato, 100,000 oo qof oo min $1 masaajidka meel bay gaarsiinaysaa. Qofka ay ka baxdayna ma dareemayo, meeshay ku soo dhacdayna wax badan bay ka beddelaysaa insha Allahu tacaala. Intaas codsanana. Asalaamu calaykum.